Idaha caasha soo lulhayaa la ictiraafaa, caddaan iyo madowunku waa wada ciseeyaa, cayn kale guddaa iyo baruur lagu casheeyaaba, cambarweeyo culuska ninkay ka corcaweysaa, mana cilaala soolyada la cuno ceenadkii dhaqay, curadkeed iyo goolaha Cadan la geeyaa, iyadana cayaar looma helo. Calafse maaqan calaf.
Wasiir, markaan kaaga bilaabo, nin buu u dhashay oo waa mulkiilaha xoolahan iskale. Ninkaa mulkiilaha nin baa ka gatay. Marka uu ka gato ninkaasi, marka koowaad waxa uu u baahan yahay cid uu u dhiibo isaga u hayso raaci. Raaci baa la wareegaya. Ninka ariga hayaad u dhiibato raaciga ah wuxuu qaataa cunuu rabaa. Cuntada uu rabo adaa mas-uulka oo inaad dukaanka tagtid soo gadid, raashin buu hayaa, ariga miyo ku hayaa, muddada uu hayo raashinkaa uu kaa rabaa. Maalinta aad soo raraysid kow gaari baad soo kiraysanaysaa, xamaali baa imaanaya oo raraya, xaraas baa jira kilshuweyo gaariga la socdo, ariga xaraasayo lacag qaadanaya. Isbaaradu waa lacag aad soo marayso soo socotid. Darawalka ariga sida oo gaariga wataa inta uu soo socdo dee dhul buu soo maraya magaalooyina, hal maqaaxi ka soo qaada inuu istaago oo cunto ka cuno oo wax ka gataanay. Halkaa markuu soo istaago oo uu buurkaa yimaado, shaqaale cusub baa gaariga dabadiisa taagan oo raba inay darawalka gaariga ariga ka rogaan, lacag bay qaataan. Gaban baa gaariga xaaqo digadaa inuu ka nadiifiyo lacag ku qaata. Ninkaa rogay maaha ninkii haynayay raaciga ahaa. Waxaa la wareegaya oo qaadanaya dulaal baa soo gelaya ariga inuu kala gado raba. Nin haynaya ariga mas-uulka ah baa jiro bannaanka ku hayo inta la kala gadanayo lala kala wareegayo. Ninka gata markuu gato la wareego, wiil baa u jooga raggiisa ka mid oo ariga gudaha ugu haya, wuxuu leeyahay ariga ninka ka wareeji. Waa gudaha ma soo gelin arigu, weli ima iman ariga. Wuu soo gelaya, iruduu imanaya, halkaasuu dhakhaatiirtii iyo shaqadii kaga bilaabanaysa. Hal gacan ka soo qaad oo dhakhaatiir baa ka shaqeynaysa intaasoo qofa, laakiin hal dhakhtar baa ka soo qaadanaya magaca dhakhaatiirta. Assistant baa jira, caawiyaal baa jira, waxaasoo dhan baa jira. Mar alla markuu soo galo arigu waxaa u bilaabanaya caws cusub, waxaa u bilaabanaya calaamad cusub oo taajir cusub ah, waxaa u bilaabanaysa daawo iyo wixii xanuunsan in laga daweeyo, waxaa u bilaabanaya baaritaan, waxaa u bilaabanaya biyo iyo hawl iyo shaqo. Yacni intaanu aniga i dhaafin baa waxaa maraysaa ilaa dhowr iyo labaatan 30 hadda baa ku dhow dhowaanaysa intaad aniga i dhaafin. Gaarigii noole buu qaatay. Dekedda markuu aado maxjarku lacag buu ka qaatay. Halkan xamaali baa ka kaxaynaya ilaa dekedda geenaya, waa la raraya, cashuur baa laga qaaday, doontu noole bay ka qaadatay. Waxaan kuu sheegay xaraas buu rabaa, hindida xaraasayso badda intuu marayo lacag bay ka qaadanayaan. Xagga markuu tago dekeddu tegaya waxay ka rabtaa lacag, maxjarka uu galaya lacag buu ka rabaa, raaciga xamaaliga dejinaya lacag bay ka rabaan, gaadiidka qaadaya dekeddaa ka qaadaya lacag bay ka rabaan. Ninka gadanaya intaanu gaarin caws buu rabaa uu cuno. Adigu dee intaa haddaan sii badiyo waa wax ka badan baad sii qaadanaysa, laakiin waqtigeeday rabtaa.
Marka chain wuxuu maraa xooluhu dhaqaale oo
Tiro badan meel aanu saamayno waa yartaan, cid aanu saamayn waa yartaan.
Cawska doonta sii raacaya waa
Cid aanu saamayn waa yartaan.